Shirkii qiimeynta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee isla degmada Wardheer. Shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee loo qabtay dhammaan santarada hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa waxaa hogaaminayay maamulka degmada Wardheer. Haddaba furitaankii shirkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Wardheer, Mudane Axmed, waxa uuna tilmaamay in shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee 9-ka bilood ee lasoo dhaafay intuu socdo santar walba si guud loogu qiimeyn doono awaamiirtii loo dhaadhiciyey, shaqsi walbana si gaara loogu qiimeyn doono waajibaadkii saaraa iyo siduu uga midho dhaliyey.
Ujeeddada aan maanta halkan isugu nimid waxaa weeye inaan ka tashanno kow qaabkii doorashada dalweynaha Itoobiya ka dhacaysa iyo deegaankeennaba ilaa heer degmo ilaa heer tuulo inaynu ugu diyaargarowno si dhammaystiran, islamarkaana ay noogu qabsoonto si nabadgelyo ah. Marka waxaa laynooga baahan yahay innaga ka xubna xisbi ahaan iyo ka maamul ahaanba inaan u diyaargarowno mas-uuliyadda gaarkeena saaran inaan ka soo baxno, oo ah doorashadu qaabka u qabsoomi lahayd si nabadgelyo ah, cadaalada, islamarkaana cadcadaan ku dhahanta.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay shirkan gudoomiye ku-xigeenka degmada Wardheer, waxa uuna carabka ku dhuftay in guud ahaan la dardargeliyo howlaha shaqo iyo adeeg bixinta loo diray, loona diyaargaroobo doorashada dalka oo maalmahan fooda inagu soo haya la filayo inay ka dhacdo guud ahaanba dalkeena Itoobiya. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay shirkan kusiisimaha madaxa arrimaha xisbiga degmada Wardheer, Mudane Bashiir, waxauna wax ka tilmaamay waxyaabaha sida gaarka la isugu qiimeyn doono amaba diiradda la saarayo. Ugu dambeyntii shirkan qiimeynta waxqabadka shaqo ee 9-ka bilood ee lasoo dhaafay ayaa intuu socdo waxaa lagu sixi doonaa goldolooladii jiray, waxaana si gaar ah loo isugu qiimeyn doonaa caafimaadka, waxbarashada, arrimaha xisbiga, xidhiidhka dadweynaha, horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.